Isgoyska Fagax oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka socda mudaaharaad loogu soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudaaharaadyadan oo ay ilaalinayaan ciidamo ka amar qaata Jenaraal Sane Cabdulle oo kasoo horjeeda muddo kordhinta baarlamaanka ay u sameeyeen hay-adaha dowladda. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid yihiin "Dooni mayno muddo kororsi", iyadoo taayeero ku gubay wadada dhexdeeda.
Waa ogey daraad shirka qabanayay, waxay dhaheen yani aniga hadda haweenahay dagaal dooni mayno. Waxa laga hadlaya dagaal maahan, waxa waaye waxa laga soo horjeedo waa muddo kordhinta, shakhsi maaha. Dadka inay fahmaan taas waa. Marka aniga muddo kordhinta waxa waaye dooni mayno. Dowladdu waa qor isku dhib. Shalay qof walba meeloo keenay, Sheekh Shariif wuu soo qaaday meeloo keenay, Xasan Sheekh wuu soo qaaday meeloo keenay, Farmaajo shalay Sheekh Shariif iyo Xasan Maxamuud waxay sameeyeen aa loo baahan yahay inuu asii sameeyo. Dadkii maahan shakhsiyaad loo soo adeegsanaa jiro ee dowladda shakhsiyaad ay caayaan sida Sheekh Shariif oo kale iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dad madaxweyne hore ahaa waddanka wax u soo qabtay inay maaragtay aflagaadeeyaan oo maaragtay lacag loo soo siiyo oo dowladda ee maaragtay caay shakhsiyaadka caay la dhaho waa qalad. Waa dad oo maamuus laga leh, dad waxa waa madaxweyne hore.
Halkan oo ah isgoyska Fagax waxaa ka socda mudaharaad markaasi loogu soo horjeedo muddo kordhinta loo sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla markaana waxaa ammaanka mudaharaadyada sugaya ciidamo markaasi ay ka soo baxeen furimaha dagaalka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo ka soo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo. Ciidamo militariya oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa waxay la wareegeen isgoysyada kale ah Fagax iyo Sana ee Muqdisho.
Waayahay, soo dhowow. Bal ciidamada la wareegay meeshaan ayaad hogaaminaysaa, maxay tahay ujeedkiinna? Waayahay, wararku waxay sheegayaan inaad ka timaadeen Shabeellaha Dhexe. Ma magaaladaad joogteen mise Shabeellaha Dhexe ka timaadeen? Haye.
Heshiis uu ka dhaco wadankan meeshaan dhiiggeena ku daatay, iyadoo dadka dhulka jeexaya ka gudbinay. Waxaan rabnaa maanta kadib in lagu dagaalamo ma rabno, inay doorasho xalaal ka dhacdo.
Ma ciidamadii xoogga dalkaad ka mid ahaydeen mise maleeshiyaad ba ahaydeen?
Ciidanka xoogga dalka.
Oo soo goostay?
Haa.
Haye.
Cidna kama goosan, cidna ma goosan.
Haye.
Cidna kama goosan, cidna ma goosan. Anaga ciidan waxaan rabnaa inaan beledkan la isku dilin.
Haye.
Ummadaas inta meel isugu tagta ay heshiiyaan.
Ciidamo badan ayaa magaalada jooga oo dowladda taabacsan. Dadku waxay ka cabsi qabaan dagaal inay dhacaan. Marka idinka ma ciidamadaas inaad ka hor tagtaan miyaa laga yaabaa? Ujeedkiinu muxuu yahay?
Anaga ciddi nala nabada dagaal ku baaqmayn, ciddi naga hor timaad waa la dagaalamay.
Waayahay, Fagax maahan, ilaa halkee kaloo aad qabsateen?
Waqooyiga Muqdisho dhan hadda intaa joogto.
Haye, ninkaan bas. Waayahay, waa mahadsantahay. Waa mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maanta halkan la wareegay oo ii warramayey. Sarkaalkan waxa uu sheegay in ay ka tirsanaayeen ciidamada militariga gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay ciidamada ka soo goosteen oo gulufka ay wadaan midowda musharaxiinta iyo inta ka soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku soo biireen. Waxa uu sheegay in Fagax ay la wareegeen saakay oo gaadiid iyo ciidan aad u tiro badan ay halkan ay ku joogaan. Marka dadku ayaa iyaguna waxa ay ku dhinac wadaan mudaharaadyo.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Anna waa idin taageeraa, waa mahadsantihiin. Thank you, walaalayaal. Waaya, thank you, abu. Waa mahadsantahay, waa mahadsan. Gaariga saar, gaariga saar, gaariga saar. Waa mahadsantihiin, thank you, thank you, waa mahadsantahay abu. Thank you, abu sata. Maasha Allah, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay abu. Maraa sheekaysan. Haye, waa sheekaysan. Kal kal kuwa kale aaw.